Cudurka korona waa khatar caafimaad oo caalamiya, iminkana kusii faafaysa dalkeena Soomaaliya. Ma ogtahay inaad yarayn karto halista aad ugu jirto in cudurka kugu dhaco iyo siyaabaha uu ku faafo? Coronavirus wuxuu ku faafi karaa dhibcaha ka yimaada neef mareenka, kuwaasi oo ah dareere ka soo bixi kara afka ama sanka markii aan qufacanno amaba aan hindhisno. Sidaa awgeed, waxaa muhiina inaan ka fogaanno qof kasta oo hindhisaya, qufacaya amaba leh calaamadaha hergabka oo kale. Ha gacan qaadin, laabtana ha gelin marka aad qof salaamayso. Haddii aad si wanaagsan gacmahaaga saabuun iyo biyo ugu dhaqdo, waxaad joojin kartaa faafidda coronavirus. Sidaa awgeed, ku meer gacmahaaga saabuun iyo biyo saacaddiiba hal mar ama laba mar. Gacmahaagana ha ku taaban sanka ama afka. Haddii aad qufacaysana, ku qufac safaleyti ama adigoo adeegsanaya cududaada. Xasuusnow inaad ka qayb qaadan karto yareynta halista lagu kala qaado amaba uu ku faafo cudurka coronavirus. Mashruucan waxaa si wada jira u maalgeliyey hay-adaha kale ah Islamic Relief Norway, Islamic Relief Ireland iyo Barmer Development Online, waxaana fulinaysa hay-adda Islamic Relief Soomaaliya.